Waxay tiri, nin baan jeclaaday. Ninkii markaan jeclaaday, magaalan ku dhashay oo ku koray, weliba magaalo weyne. Ninkii ayaan idhi ninkaasaan ka hela. Hooyaday waa iga kari weyda, na miyiga iska daa, naa meelaadan weligaa arag. May, miyi buu igeeyey, reerkoodii baa reer miyi ahaa. Hooyadii oo miyi joogta ninkii intuu guursado ii geeyey, bay tiri. Markuu hooyadii ii geeyey, uur bafdurba baan gabadh wac ka siiyey, wiil wac ka siiyey. Markiiba gabadh iyo wiil baan isugu xijiyey, bay tiri. Ninku, bay tiri, waa bahalku igama soo gaadho, gacantu igama qallajiyo, Ilaahay waraabuu igaga dhigay, bay tiri, waraabe duur kula digay. Deetana waxay tiri, hooyadiis ayaa iga celin jirtay oo aan ku gaban jiro, kaga dhuuman jiro, oran jirtay, wardaa islaan kululo fariiday ahaydoo iga celin jirtay, bay tiri. Waxay tiri, laba caruuraan ku dhalay dilkii iyo cunkii iyo dagaalkii iyo rafaadkii. Wuxuu silcaa igu hayaaba maalintii dambe ayuu wuxuu igu yidhi, na waxaa la rabaa beri subax rag baa imanaya inaad quraac samaysid. Uur baan leeyahay, bay tiri, xaamil baanahay. Quraacdii baan sameeyo, canjeelo iyo muqmad iyo adduunyo iyo shaah baan diyaariyey. Waxay tiri, waxaaba yimid aabihiis oo reer kale loo jaarka yaga ahaa iyo adeerkii iyo nin kaloo adigu intii qaraabada ahayd ee ay meesha wada deganaayeen oo aabihii iyo adeerkiiba ku jiraan ayaa yimid. Markay yimaadeen ayaa waxaa la yidhi, waxay tiri, uunbuu wuxuu hadalkii ka bilaabay, maanta waxaan idinku yeedhay markii la cuntay la dhargaydi, anoo xaamilaa cuntadan sameeye la isku guray, ayuu yidhi, naagtan inaan furo, saddexda dalqo aan siiyo ayaan idinku yeedhay. Aabihiisa qayliyo xanaaqo kuri, war wajigaaga alla gubiye, waxaad nagula hadlaysid ma waxba? Aaboodo wuxuu ku yidhi, dalqaduhu adiga afkaaga kuma jiraan, saddexdee waa ku furantay naagtu, saddexdeedii dalqadood waa qabta, hay dhaafto. Deetana waxay tiri, warba ma noola dee lagu kala hadaaf. Waxay tiri, waan shoogay, meeshaydii baan ku qaboobay. Labadii carruur ahayd ayuun baan ku idhi, bay tiri, waa kaxaysanayaa maadaama dee layfura, waa tegaya. Magaaladii baan imid, bay tiri, hooyaday baan u imid. Hooyaday, bay tiri, albaabkayga soo xidhatay anoo xaamilo ah oo labadii afka saa ugu wata ayay albaabkayga soo xidhatay, tirina ayaa ila dhaaf, adoo fudud baan kaa kari waaya, bax bax. Waxay tiri, albaabkayga tuurta. Aabbahay oo xaas kale leh oo magaalada dhinac kale ka degan oy hooyaday kala tageen ayaan u tegey, bay tiri, oo caruur badanay u dhashay xaaskii kale. Islaantii kalena waxay tiri, markaan laba casho la joogay, martii baa la yidhi waa laba habeenoo reerka loo xulo eh, laba habeen markaan joogay, bay tiri, war naagtan iga saar. Aabahayna wuxuu yidhi, naagtan anaa dhalayo, kuwaase ka mid. Odaygii habartiina ha ka dhex dafato qaylo, dagaal, problem. Ha ii timaado wiilka hooyadiisu, ha igu tiraahdo labada ilmo bal aan kaa kaxeeya, mid mid ha iga kaxayso adigu. Calaaya kulli xaal, waxay tiri, ilmo dambaan dhalay. Xabadii ay qaadatay maamada mooyaane, xabadii kale ilmihii kuwii hore mid baa iga dhintay. Gabadhii iyadoo hal ilmo wadata ayaa waxay soo gashay xeryaha qaxoontiga. Xeryaha qaxoontiga markay soo gashay, waxaa la siiyey kaarkii, guri baa la siiyey, meel baa la dejiyey, way iska baraadhay, ilmaheediiba isaga xamaalatay, waxay soo rafaado soo ballanbashaba. Ninkii berigii sidii u galay ayaa ka daba yimid oo xeryihii qaxoontiga kaga daba yimid. Walaaley, shalay toole haddaan ku xumeeyey, ilmahaaga aabahoodaanahay, inaan isku noqsanaan rabaa. Waxay ku tiri, noqosho ma rabo walaalay, kaarhka igu dar. Kaarhkeedii bay ku darta. Ilaan halkanay la'yihiin naagaha Soomaalida iyo halkaasay la'yihiin. Kaarhkii bay ku darta. Deetana waxay tiri, markii ayaama la joogay ayaa hooyaday xanuunsata. Deetana waxaan ku war hooyaday baa xanuunsataye oo aan gaadhayaaye, inoo sii ilaali dee marka lasoo dejiyo processka. Iyo gabadhii hooyadeed baa xanuunsatay, hooyadeedaa cuslaatay, hooyadeeda ku mashquushay, processkii baa loo soo dhejiyey. Processkii markii loo soo dhejiyey, ninkani naagtii uu beriga horeba u furayey naagta ayuu dabada ku wataay. Naagtii buu wacday, kurnaa soo gaar, soo gaar, soo xar. Naagtii baa u timid. Naagtii markay u timid, processkii lasoo dhejiyey baa lagu yiri, reerkan qoyskan waa lasoo dhejiyey. Dee waatan har rafinta ka siiyey, naagtiisii kala geystay, booskeedii buu naagtii kala geeyey. Hooyadeed iyo dalbay ku daahday oo xilliyadii horen telefoonaduna iska jirinee dee adduunku cajiibka ahaabay ahaydoo noloshu adkayd. Ninkii waaba soo dhoofayba, qurbaha la yimid iyo naagtiisii. Waxay muddo maqnaataba, waxaa timid gabadhii, waxay timid gurigeediioo afkaba oodi ka saaran tahay. See wax u jiraan? Markaasaa la yidhi, kaarkaas dee waa lagu dhoofa, waa la xidhaa. See loogu dhoofaa, bay tiri. Way kan dadka naa heblaayo, na xaggaad ka timid? Oo ninkii sawkii dhoofay processkii lasoo dhejiyey la yidhi isagii xaaskiisa waa dhoofeen. Xaas maxaya? Waa carartay, UN bay istaagtay. Waxaa lagu yidhi, soo adigu dhoofay, maxaa ku keenay halkan? Xaggaan ku dhoofay, bay ku tiri. Waan maqnaayo, ninku naa kaluu geliyey booskaygii oo kaxaystay. Deetana yaaba ku wada hadlayba. Kaadh cusub baa la siiyey, waxaa la yidhi soo dhawow. Jabba waa ka dambeeya, sheekana waa ta soo socotee, ila socda. Calool jileecii iyo naxariistii dumarka Soomaaliyeed lagu yiqiin bay ninkii shalay balanbaliyey miyiga u kaxaystay kusoo xiraysatay. Markaasuu processkeedii ku dhoofay iyo kaadhkeedii. Adigu calaaya kulli xaal waa loo naxariistay, kaadh baa la siiyey, halkeedii bay iska joogtay. Ninkii waa soo dhoofay iyo naagtiisii, wadamadan baa la yimid, horumaray, fadhadhaqdu gooyey. Waxaan ku uri wadankiibuu ku noqda, kiyo lacagta adduunka xamaalaya ayuu wadankii ku noqda. Meesha ay qaxoontiga ku ahayd dee magaalo u dhow unbuu tegayo. Markaasuu hidiri wadda Addis Ababa, arooskii adduunka ku gala, dugtiyo damta iyo bugti bamta ku gura.
Qof buu yidhi oo waa dalxiis tegayoo, hadda sharciga yaraa buu wataa, la biliq biliq leeyahay. Midna wuxuu kaga yimid xagga, midna xaggu kaga tegay, midna Afriku ku aroosay kale. Gaari buu ku dalxiis tegayo, ilaan waa cuqube ah, uu la lalayay baa la gidoomay. Labada lugoodba ruf baa la siiyey, dhakhtar baa la dhigay. Ma ka baxday, ma ku jirtaa? Baxday, ma ku jirtaa baa la yidhi. Gabadha yarayda sharciga iyo xoolaha ku gashay ninka marka labada lugood la jaray ay aragtay noocuu yahay bay tiri, aniga horta halay furo. Halkaasay ka baxda, waa dhaqaajisa. Tii dibaddana waa uga dhammaatay. Intii uu qurbaha ku jirayna bahalkii yaraaya sanadka ahaaye uu qaatay waa dhacay, ma soo noqon karo. Eedadii oo qaxoontigii dhex fadhida oo markaa process leh, hal la yidhaahdo naga qabo, inta la qaado gebigiisiiba, ninkan adiga mooye meel kale kuma hayno, ii geeya ha yidhaahdo. Ii caafi, dembi baan kaa galay, cuqubaan kaa galay, walaaley, maanta cid ma haysto, ehel ma haysto, taraq. Dee waxaan ku idhi, naag Soomaali meel bay ka niikisaa, qalbiga ilaada, halkaasay laada qoshiya caruurtuu dhalay aan iska soo xereeyo. Wiilkeedii yaraa wala nin rage ha yidhaahdo, haddaad kan soo gelisid guriga, adiga iyo isaga ba gurigan idinku ololinaya. Ha yidhaahdo wiilkii yaraa, haddaad ninkii sidii la arkay kuu soo mariyey ee gabadha iyo wiilkaa kugu goblamiyey aad tiraahdeed haddana maanta waan soo xiraysanayaa, gacantayda ayaan ku dilayaa, anna ehlunaar baa noqonaya. Waa kauga alla noqday ee ku yidhi, allay kaata inaadan ninkaa guriga soo gelin oo aadan agtayda keenin. Damiir hooyo haddaadan lahayn ood waxba iska celinana, wax kaa celinayo buu ku yidhi. Ninkan iyo anigu isma arki karno. Calaa kulli xaal, ninki waa waxaa loo wacay dadkii dhalay, kalay qaataa la yidhi, dadkoodii baa qaatay. Iyadiina waa soo dhooftay, waxay timid waddankan qurbaha ah.